Maasha Allah, maanta maalin taariikhiya weeye dabcan, oo aad iyo aad runtii Soomaaliya iyo baarlamaankaba taariikh iyo farxad u ah weeye, taariikh iyo farxad u ah weeye. Waad arkaysay maanta dareenka baarlamaanka yaalay, 254 xildhibaan oo 5 jeer oo codayna, hal qof oo diidan la waayey, hal qof oo ka aamusana la waayey. Dareen midaysan ayay shacabka Soomaalida u direen. Xildhibaanada aad arkaysaa waxay ka soo jeedaan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay fariin u direen cid kastoo Soomaaliya in maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu u midaysan yahay danta qaranka. Baarlamaanka iyo dareenkaad aragtay kuma imaan laaluush, wuxuu ku yimid wadaniyad buu ku yimid, iyadoo weliba ay jireen dad qaylinaya oo dhaqankii soo jireenka ahaa ee 30 sano dowladnimada Soomaaliya ka shaqayn weysay weli daba socda, oo hadba dadkii xukunka haysta doonaya inay lugaha qabtaan, oo wixii ay iyagu yidhahdeen waa samaynaya markuu sameeyo diidayaan in la sameeyo, ayay fariin adag baarlamaanku maanta u direen, marada ka rideen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta meel bay wada jeedaa, qarannimaa loo jeedaa, dalku inuu xoog u socdo, dowladnimadiisu xoog u socoto, codkana loo celiyo shacabka Soomaaliyeed aduu u socdaa. Siyaasi kasta waxaan leeyahay follow the suit, dadka dabada dadkaaga dhinac ka raac ayaan leeyahay.
Waaya mudane wasiir, waxaad ka soo jeedaa maamulka Somaliland. Dabcan ilaa iyo haatan ma jiro wax heshiisa oo laga gaadhay arrimihiisa. Xildhibaanadiina ka soo jeeda Somaliland, doorasho qof iyo coda haddii la aado, xaggee laydinka dooran doona?
Dabcan Soomaaliya horta marka horreysa waa isdagaashay oo dowladnimadeennii way burburtay. Cabasho ayay Soomaalidu wada kala qabtaa, laakiin waa socdaa, dib u heshiisiintii baa socota, xallintii baa socota. Cabashada Somaliland waa wax jirto anigu aan la qabo, laakiin dowladdu hawl bay ka haystaa, wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland baa wada socda. Dastuurku final ma noqonayo ilaa uu cod dadweyne tago, uu tago. Habka doorashada soo socota aanu ku gelaynaana system adduunku marka meelaha qaarkood dhibaatooyin ka jiraan loo maro ayaannu u maraynaa oo aanu anuguna ku soo bixi doonaa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Aada mahadsan.